Taliya Cabdimadoobe ayaa goordhoweyd ciidamadii ugu badnaa waxa uu dulgeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uuna ku dhawaaqay in ciidamadan ay jawaab cad ka keeni doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku soo afjarayaan guud ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqaynta nidaamkaas ee dhankaas iyo magaalada Burco. Taliya Cabdimadoobe waxa uu wacad ku maray in gacan bir ah ay ku qaban doonaan ciidamada SNM iyo cid walba oo la shaqaysa ciidamadan, islamarkaana waxaa si cad uu u sheegay in ay qaateen go'aan kama dambays ah oo ay ku soo afjarayaan nidaamka SNM iyo kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxa uu soo muuqday isagoo ku labisan tuutaha ciidamada xaq u dirirka ee SSC, islamarkaana ku gaashaaman booshka nooca caloosha ee dagaalada halista ah loo qaato iyo sidoo kale qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47-ka, isagoo marka dagaalku uu bilowdana bedela qorshayaashiisa qaar ka mid a, ku dagaalama mararka qaar hubka waaweyn, mar goobaha adag xaluusha, mar qoryaha fudud ku dagaalama, marna PKM-kiisa garab ka saarta. Waa sargaal si weyn uga dhex muuqda saraakiisha xaq u diriirka ah ee SSC, waxaana saraakiishu ay ku sheegaan in uu yahay nin aadan garan karin xilliyada dagaalka. Saraakiisha xaqudirirka SSC qeybtooda ayaa waxay kuu sheegayaan in Cabdimadoobe oo aad ku ogeyd isagoo ridaya PTM aad arki karto in isaga oo mar kale dabada ku dhegan qori dhashiika, islamarkaana ku harqinaya ciidamada SNM. Daqiiqada kadib ayay saraakiishu kuu sheegayaan in aad arkaysid Cabdimadoobe oo furinta dagaalka kaaga horeeya, PKM wata, islamarkaana dagaalamaya oo ku hoobanaya meelo ay adag tahay in la galo. Waxay sidoo kale sheegayaan in wax yar kadib aad arkaysid Cabdimadoobe oo wata qoriga fudud ee AK-47-ka, islamarkaana si toos ah ciidamada uga garab dagaalamaya, u sheegaya meelaha ay gelayaan, islamarkaana hagaya guud ahaanba dagaalka. Waa sargaal qorshayaal badan, noocyo badan, jihooyin badan, qaabab badan, qorshayaal badan marka dagaalka lagu jiro. Waxaa hadda iyadoon laga warqabin si kadis ah uu ciidamo u duldhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo aysan awood badan oo ciidamada SNM joogin. Saraakiishu waxay sheegeen in loo baahan yahay in ay qaadaan qaab iyo qorshe dagaal, islamarkaana ninkan Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu qorshayaasha adag ciidamada SNM. Sargaalkan Cabdimadoobe waxa uu si toosa uga qayb qaatay howlgalla iyo dagaalo kala duwan oo ay galeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, isagoo inta badan qayb ka ahaa howlgalladaas ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayay go'aanada, tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba jihooyinka ay sida tooska ah u wajahayaan. Cabdimadoobe waxa uu ciidamadan u sheegay in ay isku diyaariyaan halgan, dhaawac, dhimasho, geeri iyo sidoo kale nolol adag oo uu sheegay inuu dareemayo qof walba oo ciidan soo noqday, dagaal soo galay ama halganka hadda ka socday maalmihii lasoo dhaafay dhanka gobolka Sool qeyb ka aha. Waxa uu sidoo kale Cabdimadoobe sheegay in gobolka Cayn dadkiisu ay mar hore iska dulqaadeen ciidamada SNM, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay in la joogo waqtigii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada SNM. Sargaalkan ayaa waxa uu soo bandhigay hal qorshe oo uu ka leeyahay ciidamadan, waxa uuse qarsaday inta badan qorshihiisa dagaalka oo aysan jirin cid sheegi karta ilaa iyo maalinta amarka kama dambaysta uu bixiyo. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay inuu jiro qorshe aan u qarsoonayn oo waayihii dambeba uu waday, mar kalena uu afka ku ballaarinayo. Qorshahan ayaana waxa uu yahay in si toos ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay dhankaas iyo gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ay u wareejiyaan dagaalkooda iyo howlgalkooda. Waxaana sargaalkan uu hoosta ka xariiqay in magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ay noqonayaan halka faraha la isku saaro, meesha dagaaladu ay ka dhacaan iyo halka sida tooska ah dagaalada qaraar ay uga dhacayaan. Sargaalkan ayaana sheegay in haddii Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool dagaaladu ay saameeyeen, markan muhiim ay tahay in la qaado qorshayaal iyo tillaabooyin kale oo la doonayo in si toos ah loo sameeyo, taasoo u muuqata inay tahay.
Arrin baaxaddeeda, saameynteeda iyo sidoo kale waxgalkeedaba leh. Waxaana si toos ah ay u qaateen dhinacyadu go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira in wax laga bedelo xaaladaha ay wajahayaan dhankaas iyo ciidamada, iyo in sidoo kale meesha laga saaro guud ahaanba tillaabo walba oo xagaldaacinaysa hanaanka halganka. Cabdimadoobe waxa uu sheegay ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde in aysan jirin wax dambe oo loo sii dul fadhiyo. Waxa uu sheegay in ay dul dhigeen ciidamo, islamarkaana aysan madaxa qaadi karin iskuna dayi karin in ay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uuse sheegay in ciidamada badankood loo diyaarinayo howlgallo kale iyo halgan baaxad leh oo gobolka Togdheer saameeya in si toosa ay u qaadaan, taas oo ku sheegay inay tahay arrin lagama maarmaan ah islamarkaana taabanaysa guud ahaanba xaaladda deegaanka. Cawaaqibka culayska iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan gudaha deegaanka ayaana u muuqda inay yihiin kuwo marnaba aysan fili karin ciidamada SNM. Magaalada Burco ayaana hadda uu ka dul hadlay sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe, isagoo ay u feelsan yihiin ciidamo aada u tiro badan. Waxa uu sheegay ciidamadan in uu ku biirin doono dhowr dufcadood oo dhowaan uu ka soo saaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana uu sheegay in dafcadahan iyo sidoo kale ciidamada ugu badan ee ku sugan duleedka Laascaanood intuba ay ka qayb qaadan doonaan halgankan, islamarkaana ay isku diyaarinayaan in si toos ah ay meesha uga saaraan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM. Waxa uuna sheegay in gobolka Togdheer hadda ay u bilaabanayso maalmihii ugu adkaa, islamarkaana qarka uu u saaran yahay gobolkaasi in uu noqdo gobolka dagaalada ugu culus ay ka dhacayaan. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa u muuqday inuu isku diyaariyey halgan. Waxa uuna u sheegay ciidamadan uu la hadlayay in ay u diyaargaroobaan in ay galaan halgan gaajo yeelanaya, xanuun yeelanaya, kulayl yeelanaya, dhaawac yeelanaya, dhimasho yeelanaya, nolol adagna yeelanaya. Waxauna sheegay in la joogo xilligii guud ahaanba ciidamada xaqudirirka SSC ay arrimahaas u wada dulqaadan lahaayeen, garbahana ay isku qabsan lahaayeen si ay uga miro dhaliyaan hadafkooda. Waxuu sidoo kale sargaalkan sheegay in qof walba oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC uu isku diyaariyo in halganka geestiisa uu ka xaqiijiyo. Wuxuuna sheegay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee halganka ciidamada xaq udirirka ah ee SSC si toos ah loo meelmarin lahaa, islamarkaana laga saari lahaa dhammaanba wax walba oo dhibaato ku noqon kara halgankaas. Saraakiisha xaqudirirku waxa ay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo in deegaanada ay saameyn kusii yeeshaan ama kasii shaqeeyaan, taas oo xaaladda ka dhigi karta mid aad u culus. Waxaana ay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh, baaxaddeeda leh, culayskeeda leh, islamarkaana saraakiishu ay markii horeba u diyaargaroobeen. Sarkaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa ku dhawaaqay arrin wadnaha goysay Muuse Biixi iyo jabhadiisa. Waxa uuna sheegay jabhadda xaqudirirka SSC marka halganka la bilaabayay in ay 3 jeer maanta ka awood badan yihiin, islamarkaana markaas ay ahaayeen dad kala daadsan oo halgan habqan ku bilaabay, hadda si awoodooda ay mideeyeen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona tillaabooyinka uu qaado.